Muxuu ahaayey, waxaad maqlayseen waraaq doraad, maaragtay, ciidan ka mida, maaragtay, ciidamada Puntland ka mid ahaan jiray oo amarkii dowladda diiday, waraaq buu soo qoray. Wuxuu yidhi garoonka Boosaaso waa in la wada isticmaalaa. Waxaan maqlaynay oo kale aan arkaynay Etoobiya oo tidhi waxaanu doonaynaa MOU baan Somaliland la saxeexnayo, dhul iyo bad baan doonaynaa inaan isticmaalno Soomaaliyeed. Yani Boosaaso ma laba dowladood baa ka jira? Parallel government system miyaa ka jira? Waa la wada isticmaalayaa. Garoon commercial weeye, qofku dantiisu isagoo shakhsiga u yimaadaa, dowladnana gacantay ku haysaa, wax u dhexeeya oo soo saddexeeyaa ma jiraan. Marka wariyaasha qaar bay waxay ku mashquuleen Boosaaso waa laga qaxayaa. Boosaaso maxaa looga qaxaya? Fakti inaad raadsaa maxaa looga qaxaya? Yaa ka qaxinaya dadka Boosaaso? Dowladda awalba waa xukumaysay, dadka miyay qaxinaysay? Marka waxaa la rabaa si scientific ah oo itusoo itaabsii ah oo yacni shuruucda dalka tixgelinaysa oo norms-ka iyo maaragtay qiyamka dadka iyo dhaqankooda iyo kala dambeyntooda ku base garaysan, aan meel kaga dhacayn, in wixii soo kordha maaragtay dadka loo tuso baa la rabaa. Maaragtay in durbaankii la garaacaba, muxuu ahaayey, la yidhaahdo laba qabiil baa islaynaya, laba jifaa islaynaya. Waxaa laba jifaa islaynaya, dalkan ma laba jifaa u taliya? Dalkan ma laba jifaa u taliya? Dowlad baa loo doortay, 5 sano mandate ay leedahay. Qofkii wax tabanaya maxkamad buu tegi karaa. Hadduu arrin dhaqan iyo wax lamid ay tahay, dee cuqaali baa joogto oo hadduu muxuu ahaaye xaafad wax ka tabanayo, siyaabo kaloo baa jira dadku isugu xidhxidhan yihiin oo wax loo kala tabto. Laakiin nidaamka dawliga ah dee laba maaha, waa mid weeyaan. Marka waan arkayay dhalinyaro aad u fara badan baa wax ka qortay, mar rabo inaan magacyadooda sheego. Arrintaas yaan loo gefin dalkan, yaan loo gefin, meel fog baa laga keenay. Muxuu ahaaye, 26 sano baa kor loo wadaa. Yaan waxaan macno lahayn oo aan muxuu ahay sagaara ka biirsan yaan lagu dhex milmin. Ha loo fekero sida shuruucda dadkan iyo dalkan iyo noloshoodu ku base garaysan tahay ee heshiiska ay ku yihiin. Wixii ka hor imanaya in la yidhaahdo wardaxay waxaad naga hor imanaysaa, maaragtay, sidaan u noolayn baad ka hor imanaysaa, noloshaad noo diidan tahay, maaragtay, wax waddada in kulle ka mar in lagu yidhaahdo oo wariyuhu yidhaahdo oo maaragtay ismadu yidhaahdaan oo yacni muxuu ahaay ay yidhaahdaan maaragtay madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda ee markaas ay mandate-kooda tahay meesha ay xukumayaan inay yidhaahdaan xaq bay u leeyihiin.